Muwaadin, adigu waad gudatay waajibkaagii dastuurigii, balse xildhibaankaagu ma gutay waajibkii adiga kaa saarnaa? Su-aasha iyo su-aalo kale.
Maxadka daraasaadka Maax Dugsiye ayaa dood ku qabanaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan Hotel Rays, Khamiista habeenka Jimca soo galayo, 7da habeennimo, Hotel Rays. Doodaasi waxay u dhaxaysaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee gobolka Awdal iyo shacabkii soo doortay. Ka soo qaybgal adigu haddii aad danaynayso inaad su'aalo weydiiso xildhibaanada.
30kii May 2021kii waxaa dalka Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Awdal looga dareeray doorasho baarlamaan. Kasakow inay dadka gobolka Awdal ku nooli ay fartooda ku codeeyeen, laakiin quluubtoodu saafi ma ahayn. Waxaa hadheeyey oo jiray guux siyaasadeed oo saameeyey doorashada, laakiin waxay hadal ku koobsadeen dadka ku nool gobolka Awdal, haddii tira ahaan intii ay u qalmeen ay heli waayeen, bal ugu yaraan inay isku dayaan inay taya ahaan in u dhiganta intii ay rabeen ay soo saaraan. Sanad iyo badh dabadeed intaasi ma suuro gashay?
Intaa kadib, muwaadin, adigu waad gudatay waajibkaagii dastuurigii, balse xildhibaankaagu ma gutay waajibkii adiga kaa saarnaa? Su-aasha iyo su-aalo kale haddii ay kaa dhex guuxayaan, fadlan nagala soo qaybgal barnaamij ay soo agaasimeen Maxadka Daraasaadka ee Maax Dugsiiye oo ay isku hor keenayaan xildhibaankii iyo bulshadii dooratay. Wuxuu ka dhici doonaa Hotel Rays ee magaalada Boorama 8da bisha habeenka Jimca soo gelayo.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.